Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbo ay joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan 4000 oo askari ayaa hadda la diiwaan geliyey inay naafo ku noqdeen dagaalka marinka Gaza, kuwaasoo Israa'iiliyiin ah. Wadarta waxaa laga baqayaa 30,000 inay gaarto. Sidoo kale 100 maalin kadib, Israa'iil oo u muuqata inay ogolaanayso inay wada noolaadaan iyaga iyo Falastiiniyiinta. Macluumaad gaar ahaaneed oo arrintaa ku saabsanna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalo kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno muuqaalkan, waa xalay iyo sida ay ahayd magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Gantaaladii ugu badnaa ayaa Xamaas ay ku garaaceen, weliba xilli habeen ah. Sababta ay habeenadii gantaalada ugu garaacayaan Tel Avivna waad ka dharagsan tahay ayaan filaya, maxaa yeele waa xilli inta badan shanqadha ay gebi ahaanba degan tahay, ayna doonayaan dadka inay qalqal ay geliyaan. Sidoo kale muuqaalkan oo kale marka aad aragto, waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacayaan muuqaalo ay horey askarta ciidamada Israa'iil ay isaga duubeen, kadibna kuwii muuqaalka laga iska duubay oo la sheegay inay Xamaas ay qaarijiyeen. Muuqaalkanina waa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Guutada Ciisediin Alqasaam ayaa soo bandhigay muuqaalo kala duwan oo muujinaya sida ay dabino ugu dhigeen qaar ka mid a ciidamada Israa'iil. Waxay soo bandhigeen iyaga oo miinooyin ku xidhaya dhismayaal ku yaala waqooyiga magaalada. Waxay soo bandhigeen iyaga oo gantaallo ku garaacaya dhismayaal ay deganaayeen ciidamada Israa'iil. Waxay soo bandhigeen oo kale muuqaalo muujinaya siday ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil iyo kuwa ay qoryaha shiishka ama alquul loo yaqaano ay ku bartilmaameysadeen. Waana muuqaal argagax ku abuuray ciidamada Israa'iil. Muuqaalkanina waa afhayeenka ciidanka Israa'iil. Muxuu yidhi?
We will never let the world forget the Hamas massacre of October 7th.
Waxa uu leeyahay, marnaba ma hilmaami doono wixii dhacay 7-dii Oktoobar, oo ah xasuuqi ay ciidamada Israa'iil la kulmeen, oo ah wixii dhacay markii ay guutada Ciisediin Alqasaam ay fuliyeen ama ay qaadeen howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa, kaas oo weli ka soconaya marinka Gaza. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey, bartamaha magaalada waxaa laga soo sheegaya dagaal aada u qaraar inuu ka dhacayo maanta, dagaalkaas oo la sheegay inuu ka duwan yahay midkii toddobaadyadii ugu dambeeyey ka dhacaya bartamaha magaalada Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa baahinaya dhawaaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan dhinacyada dagaalamaya. Waan arki doonaa khasaaraha. Laakiin shalay oo Jimco ahayd waxaa la diiwaan geliyey in laba ka mid ah hogaanka laba guuto oo ka tirsan ciidamada Israa'iil inay ku dhinteen magaalada Gaza, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan hogaamiyaasha laba batalyan inay ahaayeen. Farqiga guuto iyo batalyan udhexeeya haddii aan eegno, batalyanka waxaa lagu sheegaa inay gaarayaan 300 ilaa iyo 1000 askari, sida xogta aan ku hayno. Sidoo kale guutada waxaa la sheegaa inay gaarto 2000 ilaa iyo 8000 oo askari. Marka labada ruux ee shalay dhaawaca daran loo geystay waxay ahaayeen taliyihii batalyanka ciidamada Israa'iil ee 8226 iyo taliyihii batalyanka 363aad, sida lagu sheegay qoraalkan oo kasoo baxay Israa'iil. Diyaaraddaad arkaysana waxay qaadaysaa dhaawacyada labadaasi ee taliye oo shalay dhaawac halisa uu kasoo gaaray dagaal ka dhacay magaalada Gaza. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordhay, insha Allah. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa waxay fuliyeen duqeymo aada u badan, duqeymahaas oo ka dhacay dhinaca waqooyi ee dalka Ciraaq. Arrintu waxay ka dambeysay kadib markii sagaal ka mid a ciidamada Turkiga la dilay, in ka badan afarna la sheegay dhaawacyo halisa inay soo gaareen, kadib markii koox hubaysan oo PKK ay u yaqaanaan Turkida ay isku dayeen inay galaan mid ka mid a saldhigyada ciidamada Turkiga ay ku leeyihiin waqooyiga dalka Ciraaq. Halkaasi iskahorimaad xoogan ayaa ka dhacay, weliba weerar gaadmo ayuu ahaa. Sagaal ka mid a ciidanka Turkiga ayaa halkaasi lagu dilay, kuwo kalena waa la dhaawacay. Arrintaasi waxay keentay in madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan maanta uu iclaamiyo gelinka dambe in kulan deg deg ah uu ka dhacayo magaalada Istanbul oo ay isugu imaanayaan saraakiisha ciidamada si wax la isaga weydiiyo sida sahlan ee lagu dilay ciidamada dowladda Turkiga ee ku sugan waqooyiga dalkaasi Ciraaq. Dhinaca kale, Maraykanka waxaa lagu waramayaa inuu weysan yahay laba ka mid a ciidankiisa badda, kuwaasoo la sheegay in lagu weysan yahay xeebaha Soomaaliya. Si gaar ahaaneed ama goobta lagu waayo ciidankan lama sheegin, laakiin waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Maraykanka uu baadigoobaya laba ka mid a ciidankiisa badda, kuwaas oo la sheegay in ay waayeen ciidamadu xilli howlgal laga sameynaya meel ku dhow xeebaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Yemen maanta mar kale diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ayaa duqeeyey. Waxaa la sheegay markan Maraykanka oo keligii ah inuu duqeyntan fuliyey. Shalay waxaa duqeynta la fuliyey diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ingiriiska, laakiin duqeynta maanta isaga ayay gooni u tahay.
Waxaa la sheegay inuu bartilmaameysaday xaruntii raadeerka oo ay isticmaalayeen ciidamada Xuutiyiinta ee dalka Yemen, xaruntan oo sida la sheegay ku taala magaalada Sanca oo dalka Yemen, halka wararka qaar ay sheegayaan galbeedka dalkaasi Yemen inay ku taalay xaruntan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay bartilmaameysadeen xarumo muhiim ahaa oo ay lahayeen kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen, ayna doonayaan inay wiiqaan awoodda Xuutiyiinta dalka Yemen. Maalintii shalay oo Jimco ahayd ayaa waxa ay ummadda ama caalamku idil uu ku waabariistay dagaalkii marinka Gaza oo meel kale jihadu ay aaday, iyada oo la bartilmaameysaday ilaa ku dhowaad afar magaalo oo ka tirsan gudaha dalka Yemen oo ay ku xoogayeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Wararku waxaa intaasay ku darayaan in weerarkan uu fuliyey mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ee ku sugan biyaha Badda Cas, iyadoo Xuutiyiintana ay sheegeen inay arrintan ka jawaabi doonaan. Maalintii shalay Xuutiyiinta dhankooda waxay sheegeen inay weerareen maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ee gobolka. Arrintan cabsi kale oo xoogan ayay abuurtay. Maraakiib badan oo ganacsi ayaa gebi ahaanba waxay ka weecanayaan biyaha Baabulmandab, waxaana arrintan saameyn ay ku yeelan doontaa guud ahaan ganacsiga caalamka. Adiga oo Soomaali ah, meeshii aad doonto joog, way ku saameyn doontaa arrinta Baabulmandab ka taagan marka la eego caalamka iyo hadda siduu isugu xiran yahay. Tusaale ahaan, maalintii shalay markii la ogaaday in kooxaha Xuutiyiinta Yeman la weeraray, 3% waxaa kordhay qiimihii shidaalka la kala iibsanayay oo caalamka guud ahaan ah. Telefishinka lagu magacaabo Almasiirax oo ay leeyihiin kooxda Ansaarullah oo Xuutiyiinta Yemen ka tirsan wuxuu baahinayaa 24 sac kadib inay weerar ay kala kulmeen maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka, jawaab cadna ay ka bixin doonaan. Markii Xuutiyiinta la weeraray, koox ka dhisan dalka Ciraaq ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay weerari doonaan magaalada Ilaad lagu magacaabo, magaaladan oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Marka la eego marka weerarada Xuutiyiinta ay la kulmayaan, dadka khubarada waxay leeyihiin saameyn sidaa u ballaaran kuma yeelan doonaan weeraradan, maxaa yeelay Yemen oo buuruhu ay aad ay ugu badan yihiin, ballaarnaanta ama weyninka bedka dalka Yemen iyo juqraafi ahaan halka Yemen ay ku taalla ayaa u sahlaysa Xuutiyiinta Yemen in ay muddo kale ay sii dagaalamaan. Dhinaca kale marka aad eegto, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Xuutiyiinta Yemen ay Imaaraadkii Carabta iyo Sacuudiyaankaba ay kaga adkaan waayeen dagaaladii adkaa oo ay la galeen, maxaa yeelay dadku waxaa la sheegay in inta badan ku dhuumanayaan buuraha ama ugu yaraan hubkooda ay dhulka hoostiisa geynayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay juqraafi ahaan Yemen halka ay ku taallay inay u sahlayso istaraatiijiyadda kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen inaanan la wiiqin. Fayis Alduweyr oo ah qabiir dhanka militariga ah oo telefishinka Aljaziira la falanqeeya arrimaha macluumaadkan iyo guud ahaan gobolka ayaa sidaa yiri, waxaana uu leeyahay way adkaan doontaa in Xuutiyiinta Yemen awoodooda la wiiqo, waxaana weli ay awood u leeyihiin, buu yidhi, inay bartilmaameysadaan maraakiibta biyaha Baabulmandab adeegsanaya. Maraykanka iyo Ingiriiska habeen hore waxay si weyn ay u duqeeyeen garoomo diyaaradeed, saldhigyo ciidanka Xuutiyiinta ay lahaayeen iyo xarumo muhiim ah. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in la doonayay in jug xoogan la gaarsiiyo Xuutiyiinta dalka Yemen, laakiin weli waxay awood iyaga u leeyihiin, iyagoo haysta gantaalada blastiga iyo noocyada kale ee hubka, in ay dagaalamaan. Xalay xitaa waxaa la sheegay in lagu weeraro gantaalka Tomahawk la yidhaahdo iyo gantaalo kale. Afar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Britain ayaa howlgalka ka qayb galay. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo macluumaadyada ay inta badan bixinayeen saraakiisha dhinaca sirdoonka ayaa lagu howlgalay. Waan arki doonaa dhinaca Yemen iyo waxyaabaha kasoo kordha. Markaan aan eegno Israa'iil iyo macluumaadka soo baxay. Naxum Barni waa nin qoraa ah oo si weyn wax ugu qori jiray wargeyska afka Cibraaniga kusoo baxa ee Yedioth Ahronoth la yidhaahdo. Wargeyskan waa wargeys inta badan faaleeya mustaqbalka Israa'iil iyo sida xaalka uu noqon karayo iyo dhacdooyinka guud ahaan ee Israa'iil ku xeeran. Ninkan ayaa wuxuu daabacay maqaal uu cinwaan uu kaga dhigay "La noolaanshaha khasaaraha", waxaana uu ku faahfaahiyey qorshaha soo socda iyo Israa'iil waxa ay damacsan tahay iyo reer galbeedka cadaadiska ay saarayaan Israa'iil. Qoraagan ayaa wargeyska Yedioth Ahronoth waxa uu ku daabacay marka maqaalkan, waxaana uu ku yidhi Israa'iil waxa ay ku qasban tahay inay ogolaadaan inay Falastiiniyiinta iyaga wada noolaadaan. Sidoo kale qoraalkiisa ninkan waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay aqbashay in maxaabiista la isweydaarsado, dagaalka lasoo gabagabeeyo, xaaladana halkan lagu joojiyo, lana qaato qorshaha ah la noolaanshaha khasaaraha. Waxa uu yidhi waxyaabaha sida weyn looga wada shaqeeyay maalmihii ugu dambeeyay waxaa qayb ka ah marka hore xabajoojin in la gaaro, dagaalka lasoo gabagabeeyo, ciidamada Israa'iil isaga soo baxaan marinka Gaza, lasii daayo maxaabiist aada u tiro badan. Arrintan waxay qaadan kartaa muddo 3 bilood ah. 3 bilood kadibna Israa'iil waxay ogolaanaysaa in ay caadi u wada noolaadaan iyaga iyo Falastiiniyiinta.
Waxaa la isweydiiyey, maxaa loola jeedaa caadi ayaa loo wada noolaanaya? Waxay ka dhigan tahay Israa'iil inay ogolaanayaan in dowlad loo sameeyo Falastiiniyiinta, dowladdaas oo ay marinka Gaza iyo guud ahaan Daanta Galbeed ka shaqaynayso, sidoo kalena ay dadku helayaan fursad ay ku dhaqdhaqaaqi karayaan, maadaama meel kasta ay ka go'doonsan yihiin. Laakiin su-aasha la isweydiiyey ayaa waxay tahay, hogaanka Xamaas halkee ayay ku dambeynayaan? Qoraagan waxa uu leeyahay waxaa jira qorshe ay Qatar iyo dowlado kale oo gobolka ka shaqaynayaan, qorshahaas oo ah in Yaxya Sinwaar iyo Dayf iyo xubno kale oo muhiim ah oo ka tirsan Xamaas in loo ogolaado inay marinka Gaza ay si nabadgelyo ay kaga baxaan oo ugu yaraan Qatar ama meel kale ay tagaan, sida hadda Ismaaciil Haniya iyo xubno kale ay dibajoog ay u yihiin. Qoraagu waxaa kaloo uu leeyahay waxaa laga yaabaa in la abaabulo kulamo waaweyn oo arrintan looga hadlayo. Inkastoo dagaalka uu socda, buu yidhi, haddana miiska hoostiisa waxaa ka soconaya wadahadallo xaqiiqda la isugu sheegayo, lana doonayo dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Arrintan waxay guul weyn u noqonaysaa Xamaas iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee ka dagaalamaya gudaha marinka Gaza. Laakiin Xamaas hore ayaa waxay u diideen in hogaankooda ay isaga baxaan marinka Gaza, waana aragtidii dowladda Qatar iyo dowladda Masarba ay dhowr jeer ay soo jeediyeen. Waxaana hogaanka ku sugan gudaha marinka Gaza ay aaminsan yihiin aragtida ah haddii magaalada isaga baxayaan, waxay magaalada kaga tegayaan nidaam shacabka Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo wixii ay usoo halgamayeen muddo badan ay ku guuleysteen, dowladaasina ay noqoto dowlad caalamka laga aqoonsan yahay, xuduudaheeda ay furan yihiin, khayraadkana si toos ah iyaga ay kaga faa'iidaystaan. Laakiin qoraagan waxa uu leeyahay qorshe waxau yahay 3 bilood kadib in wax walbaa lasoo gabagabeeyo, Israa'iilna ay runta qaraar ay aqbashaa oo ah in iyaga iyo shacabka Falastiiniyiinta ay wada noolaadaan kadib 100 maalmood. Marka maanta waa maalintii 99aad. Mar haddii 99 la gaaro, waa la boqoleyn karaya. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo maalmo kale oo aada u wanaagsan, insha Allah. Kadib markaa 100 maalin kadib oo ciidamada Israa'iil wax guula ay ka keeni waayeen dagaalka ka soconaya marinka Gaza, waxaa lagu warramayaa in khilaafkii dhexdooda ahaa uu sii xoogeystay, inkastoo aragtidii ahayd dagaalka inuu sii socdo ay ugu yaraan kasii yaraanayso hogaanka ugu sarreeya Israa'iil, sida xogta lagu helayo. Marka arrintan marka waxay ka dhigan tahay waad naga adkaan weydeen, caadi iska dhiga, xaaladdu sidii hore ha kusoo laabato, aan wada noolaano, kheyraadka ku jira marinka Gaza iyo guud ahaan Falastiiniyiintana ha laga wada faa'iidaysto, si gaar ahaan shacabka Falastiiniyiinta. Maraykanka iyo dowlado kale oo gobolka arrinta ayay ka shaqaynayaan, inkastoo hadda xaaladdu ayba sii qaraaraatay oo dhinaca Yemen iyo dagaalka uu ku baahay. Maraykanka dhowr jeer ayuu aada uga digayay in Xuutiyiinta Yemen ee weerarada ay joojiyaan, laakiin markii ay joojin waayeen wuxuu ku qasbanaaday wixii uu ka gaagaabsanayay oo ah duqeyn inuu fuliyo, inuu ku dhaqaaqo. Dhinaca kale, wargeysada waaweyn ee caalamka ayaa waxay qorayaan macluumaadka ku saabsan ilaa iminka inta la ogyahay 4000 oo ka mid ah ciidamada Israa'iil inay ku naafoobeen dagaalka marinka Gaza ka soconaya. Laakiin qiyaas la sameeyey waxaa la sheegay inay arrinta tan ka weynaan karto, macnaa tiradan ay ka badnaan karto, oo ilaa iyo 30,000 oo askari ay naafo ku noqon karayaan dagaalka marinka Gaza ka soconaya. Maxaa yeelay, sidaan toddobaadkii hore idinla wadaagay, waa tii 3600 iyo 3400 oo askari qaarkoodna naafo ay noqdeen, kuwo maskaxda waxyeele ay kasoo gaartay, kuwo ay xaalad caafimaad ama xaalad nafsi ah ay dareemayeen. Hadda wargeyska Walla lagu magacaabo oo Israa'iil kasoo baxa waxa uu leeyahay in ka badan 30,000 oo askari ayaa laga baqayaa inay ka naafoobaan ciidamada Israa'iil. Marka waxa uu leeyahay xaaladdu aad bay ugu adag tahay marka la eego kuwa ka dagaalamaya gudaha marinka Gaza. Dagaalada ka dhacaya marinka Gaza ayaa waxa ay noqdeen kuwo guul badan u horseeday dhaqdhaqaaqa Xamaas, maadaama qaarkood la sheegay inay u dhaceenba nidaamkii isgaarsiineed ee ciidamada Israa'iil, taasna u sahashay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ay ciidamada Israa'iil ay sameynayaan. Markaad eegto ciidamada Israa'iilna, marar badan muuqaalada ay soo bandhigaan kuma jiraan iyaga oo toos ula dagaalamaya ciidanka Xamaas, sida ay Xamaas ay cadeymaha rasmiga usoo bandhigayaan oo kale. Wargeyska Arabic Post ayaa waxaa kaloo uu baahinayaa in la diiwaan geliyo ciidan badan oo Israa'iil ka tirsan, kuwaas oo xaaladooda nafsiga ay qasbi karaysa xitaa in dhaawac maskaxeed uu soo gaaro, maadaama ay xaalada halis ay kala soo kulmeen dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Mar walba guul ayaan u rajeynaynaa shacabka Falastiiniyiinta ah ee lagu dul dagaalamayo. Marka la eego khasaaraha guud, in ka badan 23,000 oo ruux oo rayid ah ayaa ku geeriyooday ilaa iminka dagaalka, in ka badan 55,000 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dhismayaal badan ayay ciidamada Israa'iil ay burburinayaan. Dhismayaasha iyo deegaanka waa laga soo kabsan karaya oo dib ayaa loo dhisi karaya, laakiin waxa qaalisan ee aan la heli karaynin waa nafta bini aadamka ee lagu baabi'inayo ama lagu dilayo gudaha marinka Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan, insha Allah, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.